Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa soo xidhay kulan la sheegay in lagu lafagurayay wanaajinta qorshaha shaqo ee wasaaradda. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Labadii cishe laga soo gudbo si taxana kulankan uga soconayay gudaha Hargeysa, islamaraantana intii uu soconayay si weyn loogu lafaguray waxyaabihii ka qabsoomay dadaaladii kala duwanaa ee dib u habeynta loogu sameynayay shaqaalaha dowladda, oo hormuud u ahayd hay-adda shaqaalaha dowladda oo gacan dheeriya ka helaysa World Banka, kana qaybgeliyay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday hay-adda shaqaalaha dowladda, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha iyo sidoo kale World Banka, iyo xubno ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowliga inta badan laga hirgeliyey mashruucan isugu jiray tababarada iyo sidoo kale qalabaynta ee dib u habeyn loogu sameynayay shaqaalaha dowladda. Ayaa waxaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay Xirsi Cabdilaahi Ero oo ah xidhiidhyaha mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee World Banka, iyo sidoo kale maamulaha mashruuca dib u habeynta shaqaalaha Cabdi Aadan Diiriye, iyo Doctor Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Shirku wuxuu inoogu bilaamayaa maanta. Qaybta hore waxaynu ka hadli doonaa maanta oo dhan, waxaa laga shaqayn doonaa, laga wada hadli doonaa structure-ka halku ka bilaabmay, siduu yahay iyo siduu shaqaynaysa loo fulinayo. Beritoolana waxaynu ku xijisiin doonaa HR policies and procedureskii la sameeyey, qaybta record managementka, qaybta fasaxyada iyo waxyaabihii kale idinka hor yimid, sida hadday noqoto performance marka la buuxinayo, transferka, waxyaabo kale caqabadeed ka hor yimid ayaynu ku daari doonaa haddii aan la idhaahdo beritoole.
Farxad bay noo tahay horta maanta inaan kala soo qayb galno workshopkan oo ah in dabagal lagu sameeyo, follow up, wixii change management plan waxaana yidhaahdaan ee ah isbedeladii dhacay. Waayo reformka hay-adda shaqaalaha muddaan wadnay, 2 sano ninka ka soo shaqaynaya. Marka waxaa waxyaabaha isbedeladan keenna waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedkii baa la sameeyey, policy procedure la sameeyey dadka lagu maamulo, qalab baa la geeyey, staffing baa la sameeyey, meelaha qaar shaqaalen ku kabnay, meelaha qaar wasaaradaha shaqaalen ku kabnay. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya inay isbeddel keenaan. Marka haddii laa ka dhigo, team baa jooga hay'adda shaqaalaha, follow up baan ku sameynaynaa isbedeladii dhacay, maxaa soo kordhay, maxaa isbedelay. Marka waxaan rajeynayaa isbedelada inuu filanano waxa weeye systemkaasi inay isla wada falgalaan. Policy procedure la sameeyey, dad baa lagu soo kordhiyey caqabadahii jira si aan ula falgalno qorshe howleedka sanadka dambe.
Hay-adda shaqaalahana si weyn baanu la shaqaynaa. Waxaanan ku ammaanaynaa run ahaantii sida ay diyaarka ugu tahay inay kor u qaaddo tayada iyo xirfadda shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in ay horumarka waddan uu ku xidhan yahay marba cududda shaqaale ee uu haystaa sida uu uga faa'iidaysto.
Ugu dambayntiina Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo kulankaasi si rasmiya u furay bilowgii koowaad islamar ahaantana maanta soo xidhay, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraanada ku duugan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan. Dal walba waxaa laga dheehdaa horumarkiisa hadba sida cududiisa shaqaalaha loo tayo. Tani qayb bay ka tahay, waana halbowlaha HR-ka qaranka hay'adda shaqaalaha ah. Idinkuna waxay tihiin HR-kii institutionada dowladda. Marka isbeddel kasta oo hay'adda shaqaaluhu wado, cidda la doonayo inay ka caawiso wasiirka iyo agaasimaha guud, inta badan waa mashquul, iyo wasiir ku-xigeenku, waa waaxda cududa shaqaalaha. Waaxda waa ogtiinoo meel fog baynu ka soo saarnay. Admin finance bay hoostegaysay, weliba madax bannaan siinay. Ku talagalkeedu waxa weeye payroll modelka inay iyadu maamusho. Halka loo socdaa waa halka. Hawshan maanta waxa weeye sidii loo eegi lahaa qorshaha isbeddelka la sameeyey, qorshayaasha hore aynu soo sameynay iyo maxaa tababarana waa idinku jiraan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala halkan wixii aynu ka kororsanay aana isweydaarsi aad ka kororsataan iyo aqoontiina kaleba, iyadoo aanu sii wadayno COVID-19 ka inaga soo dhexgalay, inay noqoto mid wasaaradiina ka muuqata.
Berri ama saa dambe ama maalmaha soo socda waxaanu launch garaynaynaa oonu daah furaynaa barnaamij ka caawinaya shaqaalaha inay helaan caafimaad jaban. Daraasadiisii baan launch garaynaynaa. Mihnadlayaasha caafimaadka iyo dadka khubarada ah ee caafimaadka ku takhasusay Iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaduna key stakeholderka iyo isbitaalada public iyo private ba jira, dhammaantood waanu shir baan isugu yeedhaynaa. Waxaanu launch garaynaa daraasadda inaan hay'adda shaqaalaha iyadoo kaashanaysa maxadkeeda ay samaynayso. Waxaanu doonaynaa in shaqaaluhu helaan waxaa la yidhaha affordable health service inta laga gaadhayo caymis caafimaad oo shaqaalaha la siiyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.